Bismillah. Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeedo. Haddaan yar faragelinno doorashada Somaliland ama waqooyigii Soomaaliya, iyagu waxay jecel yihiin inaan u dhahno qaranka Somaliland ee go'ay ee ka madax bannaan. Haddaynu intaaba u nidhaahnaba, maxaa ka socda, maxaase ka soo bixi doona, maxaa sideebaad u aragtaan dadka baadhayo? Waxaan u arkaa waxyaalaha iminka ka soo baxaya meesha. Qodob baan ka yar odhan doonaa. Xisbiga la yidhaahdo Wadanina hal talo oo yar baan siin doonaa, Ilaahay hadduu ku anfaco. Kolley ima dhegaystaan badidoodu. Waa lander lander. Midna waxaan odhan doonaa qolooyin halkan iiga soo hanjabayo, maxkamad baa laguu diray iyo waankan iyo waa lagu xukumay iyo Hargeysa sidaad u iman iyo waxaas igu odhanaya iyo Burco iyo qoladaas. Ninka madaxda isgaranayo ee isgaranaya ee aanu wada hadallayo, apologize bixi baa tidhi iyo raaligelin saamaxaadda ha lagu soo raaciyo oo ha lagu soo saamaxo ayaa tidhi. Aan mid kuu sheega adigu horta, ninkaaga ii soo hanjabaya, weliba madaxda sheeganaya wasaaraddow, agaasimahaow, Hargeysada aad joogto 1923 waxaa ku damiinan jiray Meegaag Ilkadheere, Caaqil Meegaag Inkadheere iyo Caaqil Xaashi oo kaa damiinan jiray Suldaan Diiriye. Suldaan Diiriye waxaana lagu weydiin jiray nin qur-aanka u dhigi jiray oo Sheekh Madar la odhan jiray, qur-aanka suldaanka carruurta ugu dhigi jiray ayaa la weydiin jiray oo la odhan jiray ha abtirsado markii Bullaxaar daadku qaaday. Si fiican u dhegeysta taariikhda. Aniga ma aha ka loogu hanjabo Hargeysa iyo Burco ee nin Bullaxaar ka yimi ugu hanjabi karo. Ma ihi qolooyinka nacasyada ee halkaa idinla jooga, aniga ma aha. Shalay bay ahayd markii Bullaxaar daadku qaaday ee laga soo qaxay ee qaxoontigii uu qaabilay Suldaan Diiriya Hargeysa ku qaabilay. Shalay bay ahayd. Labadaa caaqil baanu u diri jiray suldaanku, odhan jiray inaga soo eeg, waayo Ingiriiskaa odhan jiray dadka soo degaya meesha ha la hubiyo, cidda miinana ha laga keeno. Waa Xaashi Guuleed, Meegaag Ilka Dheere ayuu suldaanku u diri jiray. Meegaag, Caaqil Meegaag, Jiif Caaqil Meegaag waa adeeraday. Suldaanka lagu geyn jirayna waxa ahaa suldaankayga. Sidaa u garo. Maalinta aan power imaadana Bullaxaar baad ku noqonaysaa, sidaa u ogow. Waxaan maqlayay adigoo Hargeysa igu hanjabaya oo dadka ku leh car Hargeysa kaalaya iyo Hargeysa annagaa leh iyo waxaas. Aniga maaha ninka loo sheegaa. Waxaan soo bandhigi doonaa nimankii ugu soo horreeyey oo inan uu dhalay uu beri dhaweyta dhintay, dhowr iyo sagaashankii ayuu dhintay, 2000 something buu dhashay. Ninkii aabbihii uu yimi, raggii ugu soo horreeyey Saylac ka yimi, waxa la Bulxaar ka yimi. Sidaa horta u baro. Aniga maaha ninka Hargeysa loogu hanjabi karaa. Ee welibana ragga nacasyada ah ee kuu sii daaya inaad Oromo dhex keento Hargeyso, aad abukaate ka dhex keento oo ay Hargeysa dhexdeeda ka sheegtaan abogaadhayaal inaad keento, waa doqonniimadayda iyo doqonnimada ragga Hargeysa jooga. Laakiin way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa. Suldaan Diiriye qoraalladiisii waa la hayaa carabiga ahayd. Dhallinyaradana waan u sheegi doonaa inaad Bullaxaar ku noqonayso. Waa hubaal, waa hubaal inaad Bullaxaar ku noqonayso. Ninka maanta aniga igu soo hanjabay Hargeysa iyo ka Burco iga soo hanjabayowga, Burcana Ceeldheere, Ceeldheere iyo Ceelgooni, ceelka laydhao geela laga waraabin jiray geela shalayto. Burco haddaad sheegtaan waxa loogu bixiyey magaca iyo cidda bixisay Burco, magaalada Burco soo sheeg. Ninka shalay yimi ee buurta ka soo baxay ee igu hanjabayo waa jeegaaniyismkii baa weli socotaa. Shalay bay ahayd, shalay. Iyana waynu ku xisaabtami doonaa maalinta aniga iyo rag ila midi ay yimaadaan powerka yimaadaan. Waayo meel aanu ku soo dejinnay oo adeeraday ku soo dejiyeen awoogayaashay oo aad ugu timi oo ceelkii la cabtay, inaad maanta kuway dhaleen, kuway sii dhaleen aad maanta ugu hanjabto xadhig, waanu ku sugaynay. Laakiin ballan baan qaadaya, haddaydan xaal iyo apologize ka bixinin intaa miidiyada tagtaan, waan garanayaa raggaan la hadlayo ee Buur Madow u doodayo. Waynu u wada joognaa. Weligay maan odhanin, yacni kama hadlin arrinkaa aniga igu saabsan. Laakiin maanta in Hargeysa iyo Burco ay muran galaan oo laygu soo hanjabo Oo dad reer Hargeysaa loogu soo hanjabo, waxa weeye wakhtigaynu ku sugaynay. Nacasyada ayaa barateen, laakiin anugu qoladaa kuma jiro loo soo hanjabo. Xaal iyo apologies haddaydan ka bixi oo qiranin shalay inaad timaadeen oo Maygaag, Caaqil Maygaag Ilka Dheere iyo Xaashi Guuleed ay suldaanku idiin soo direen, wallaahi oo idin damiinan jireen yesterday, yesterday, 1923, 24, 26, yesterday. Waynu eegi doonnaa bal hadda cidda loogu hanjabo Hargeysa iyo cidda laga raro, iyadana waynu eegi doonnaa. Dadku cid waliba magaaladeedii ayay degi doontaa. Sidaasaa Soomaaliya lagu soo rogay. Mar haddii laysnabadgelin waayo oo la kibro oo Muuse Handaraab la eegto iyo afar daarood oo laga soo dhistay meesha laga dhistay, ciidda ciidda ayaa talin doonta. Intaasaan idinka idin idhi, waanaynu eegi doonnaa insha Allahu. Baawarkana waan iman doonaa. Nin waliba ceelkii aabbihii awowgii u qoday buu dib u degi doonaa. Ma noqon doonto meel la iiga soo hanjabo maamul iyo inama yaroo reerkooda iga soo hanjabaan. Ta saddexaad, weli ma ay Soomaaliya ka dhicin. Soomaaliya weli kamay dhicin. Maanta ugu horraysa kuwa Muuse Biixi beeshooda ka socda iyo Siilaanyo ugu horreeyey cid uga hanjabta, cid magaaladoodii ugu hanjabta, hablaha yarar ku xidhxidha, inamada yar ugu oo taariikh beena sheegta, taariikh beena sheegata. Yaa Burco sheegan kara, iga sheegan kara ee odhan kara waa ku xidhaya? Kuma waynu isgaranaynay. We will see taariikhda Burco iyo taariikhda Hargeysa halkaasaan soo dhigi doonaa. Idinkuna fidiya kuwii carruurtooda la qalday ee carruurtooda maxay haytay la sirxay ee carruurtooda beenta lagu sameeyo. Akhrista taariikhda una diyaargarooba. Nin waliba gurigii awowgiibu soo degayaa. Kibir iyo adyad iyo doqonnii bay la kala dhammaan weyday iyo been, taariikh been ahoo madow kadaabiyey kadaabiintu keentay. In badan bay idin daajiyeen dadkani oo idinka dulqaateen, aad guryahoodii ku soo degteen. Intaasi waa inta aan leeyahay ragga isgaranaya ee ugu yidhi waanu ku soo xuknay. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad, Waddani, Waddani xisbiga la yidhaahdo, ina Cali Waraabe la hadli maayo. Waa oday yarow horeydha, waa saldanadii, saldanadii buu xagga dambe ka soo gelaya. Marka waan iska ixtiraamaa xagga saldanadaha iyo waxaas. Oo waxaan arkaya kala guraya qoyskii yaraa kala guraya, qaarna ay sagaal isku raacsan yihiin, aan wada dhalaninba ay isku raacsan yihiin oo heshiis u yihiin, iyo isagoo wakhtigiisi ay gaadhay oo u tumi jiray durbaanka Kulmiye. Laakiin Faysalow, dadku isbartay. Waxaan ku odhan lahaa iska tag ama maxay ahayd dowladdaa ka qayb qaado oo wadagala oo heshiis wadagala adiga iyo Ciro ayaan idinku odhan lahaa. Taasaan kugula talin lahaa. Halkayna Xaashe uu heshiiska la gelayo la gal adigu. Taasi waa qodob aan Faysal ku leeyahay Cali Waraabe. Dadaydaan waxbay soo hayn, ha isu nadnabin. Kan baa yaa adeer ku ah. Haddaan intaa kaga gudbo, Waddani, Waddani heesoy qaadayaan reer Waddani. Kaxaa baxaya waa Waddani. Waxay ka dhammaan laayihiin, waxay ka dhammaan laayihiin dhaanis ayay ka dhammaan laayihiin. Seefta loo geliyey dabkana ma oga in maamulka Oromo xitaa loola soo heshiiyey. Ma oga plan A, plan B, plan C iyo plan D. Afartaa plan baa hor yaalla. Masiidhigaad qaadan doontaan sidiinnii berrina odhan doontaan shan nooc baa laydiin boobayaa, shan nooc. Si fiican u dhegaystoo liiskareeya una gudbiya qoladii Waddani. Anigu Waddani miyaad tahay? Anigu Waddani dee dabcan waa xisbiyo tartamaya oo Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay kaa qabow ee alla howlo badan allahuma salli ala aanu ku heshiis doonno inuu qabto meesha oo meesha nabadgeliyo, dadka nabadgelyo kusoo dabaalo. Yes, waan raacsanahay. Yeah, Waddani, yes, waan raacsanay. Waayo waa nin nabad jacayl ah oo nabad jecel. Waa ninaan qabyaaladda aad u aqono. Walaan lee qabyaaladda baro. Maanta qabyaaladda bara adugu oo qabyaaladaad baranaysa waa maxay? Meeshaad ku nooshahay baa qabyaalad laga yaqaanaa, kuma survivaysid. Laakiin qabyaalad dadka wax yeelaysa maaha oo cadaalad darro samaynaysa. Qabyaaladdu waxa weeyaan cadaalad samee, laakiin dadkan aad la nooshahay lama noolaan kartid. Either inaad goosataan deegaankiina goosataan, oo weliba kuwa Garxajis la yidhaahdo deegaankiina goosataan, nabadgelyana kula heshiisaan, dadka idinla degan aad nabadgelyo ku heshiisaan. Uma baahnidin inaad maanta Buur Madow baridaan oo shuruuda idinku xidho oo idin yidhaahdo ciidanka SSB waa inaa hub iyo mushaharkooda u qortaan iyo dareyskooda, oo aad ciidan u shaqaalaysaan, beel u shaqaalaysaan jabhada, oo maxay tahay mushaharkooda bixisaan ba shuruud idinkula gelaya. Shan wasiiro eeya waa tii Cabdiraxmaan Tuur lala helay. Cabdiraxmaan Tuur exactly taasaa lagu sameeyey. Markii uu sidaa sameeyeyna maxaa ku dhacay?
Qabtoo kalaa kala baxay, waa daawanayseen. Tii baa soo socota. Waxa soo socota inamada dhaatada. Shanta inanba waa Muuse deegaankiisa. Shanta inan ee dhaatada idin kala bedeli doona waa iyaga. 50,000 oo Oromo ahi waa la keenaya, kaadhar baa la siinaya. Meeshiina waxaa lagu yaraynaya bahalaha lagu yaraynaya kaadharka. Booliska iyagaa leh, maxkamaddana iyagaa leh, shanta nin ee gobollada u baxayana iyagaa leh, kii ina Caliwaraabana iyaguu raacay. Xabad Waddani baa dhex ordaysa guddida komishinka. Bal ii sheega waxa idiin dhexeeya. Dad way u dhexeeyaan, dad baa la yidhaha tartan bay gelayaan. Tartan ma gelaysaane, maydin garanba ilaa maanta, maydin garan sidaa u socotaa. 30 sannadood baana idinku socotaa baasha cadaalad darrada iyo dulmiga. Anigu cadaalad darrada dadka lagu hayo un baan u doodaa. Intay jeegaani dulmi idinku haysaa 60 sannadood bay ku dhowdahay marka laga reebo dowladihii 30, 40 sannadood oo dhowdhow ilaa jabhaddii bay dulmi idinku hayaan. Nin keliyoo fahamsanna ma laha. Anigoo fahmayeyna waxbay weydiin maysaan, waayo doqomadaa idinku batay. Doqomaduna nin dhiig lama rabaan ama wax kala garanaya ma rabaan, waayo doqonnimadiisa ayuu wax ku haystaa. Sidaa awoodeed ma rabo. Balse anigu jagaba idinkama dooneene, waxaan idinka xoreyn, waxaan idinka dulqaadi lahaa dulmiga iyo doqomiinimada heshiiska laydinku galay, cadowga idinla dul joogo, Oromada sheeganaya, marba meel sheeganaya. Kuwan Garxajisku waxama sheegtaan iyagu. Waxaan marna Amxaaro sheeganaya, marna Oromo sheeganaya, marba meel sheeganaya, waa qoladan jeegaanta weeye. Kolba iyagu waxama sheegtaan, halkii bay fadhiyaan. Sheekh Isxaaq bay furihiisa ayaan, halkaasay fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay, Waddaniyow, dhaaniska aad dhaansaysaan maaha mid raganimo, maaha mid dadnimo maaha. War plan B ma haysataan? Shan plan baa laydinku talagalay, ma haysataan? Waar maxkamaddii sare inankii waa u diyaar. War xaggeebaa bini'aadanka caqli adduunka lagu arkay? Xaggee adduunka lagu arkay dadle waanu tartamaynaa, waanu tartamaynaa? Tartankana waxaa loo yaqaanaa marka ay cid idiin dhexayso, xakami idiin hayso. Waar marka idiin hayso ayaa la yidhaha tartan. Kani tartan ma aha. Siidhi walihii iyo maxay tay xakamkii iyo guurtidii intiiba dirayska Kulmiyey xidhan yihiin. Wax idiin dhexeeyaaba ma jooga, ma jiraanba. Waa hal nin, sow ma aha? Saddexda ku dhawaaqayaaba waa iyaga. Kulmiye dirayskiisay xidhan yihiin. Shanta gobollada loo kala dirayaana waa Kulmiye. Booliska ilaalinayana Kulmiya xukuma. Guurtida u dambaysaana waa Kulmiye. Bal waxaana leedihiin taratan baanu la gelaynaa. Waay aad sidani tartan ma ahee. Maalinta markay idin boobaana wuxuunbaa idinku xigta, waxa idinku xigta nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ciro iyo afartiina waxay idin doonaan mar haddaad doorasho lala gasheen oo aanad ka hadlin guur, ku hadlin guurti iyo maxkamad iyo commission, intiiba iyagu leeyihiin 99%. Waxaad ku hadlaysaan goordha waa maxay? Sideebaad se Muuse oo maanta murderer oo criminal oo crime galay sidaad doorasho ula geli kartaan? War miyaanay idinku ceeb ahayn maanta inaad tidhaahdaan Muuse oo aad sharaftaan, ku sharaftaan inuu doorashada madaxweyne idinkula tartamayay? Tani miyaanay meelka dhac weyn ahayn? Ninkaa ogeydeen wuxuu sameeyey, maxkamad saari lahaydeen ee maxkamad soo joojin lahaydeen ayaa weliba la tartamaysaan, soo maaha? You gone, you gone. Dad kale, wallaahi, wallaahi maskaxdiinnu way gudhay. Waar inta yara idiin hadhay ma talada ma idinii yar dhiibi aan idinku soo wareejiye. Haddii kale war waxba hala tartamina, uma baahnidin shuruudo laydinku xidho. Waxaan arkay iyadoo qofkii hadlaba ay leeyihiin miyaydaan doorasho naga doonayn? Inanka yaree hadlay miidiyada ka hadlaba, including me, baleeg baleeg Waddaniyo, miyaydaan doorasho naga doonaynin? Baleeg inan reerkiinna abaa hadlaye oo cadaalad ka hadlay ama xumaan ka hadlay. Waxaa laydinku hanjabaya baldee dadka idiin hanjabaya waayo. War cod baa laydinku hanjabaya. Shan degmaad degantaha, xuduuddaada xidho, bal cid meeshii ha ku noolaata aynu eegne. War commanderka aniga ama la taliyaha iisoo doorta. Shan degmaad degantihiin, Hartina idinkaa xadla leh, Samaroonna waa kan, Soomaaliyana waa tan. War federaal qaata, federaalkiina qaata. Maamul goboleed anaa idiin soo qaadaya, cid kastoo Soomaaliya anaa idiin soo. Kuwan uma baahnidin inaad la tartantaan, uma baahnidinin, uma baahnidinin dagaal, uma baahnidin iyo balaayo. Xidha magaalooyinka waynu kala leenay, waddaa ina dhex martaa sida Gaalkacyo ku xidha wixiina. Laba 2.8 million baa a day Garxajisow cashuurta laydinka qaadaa. 2.8 million waxayaa tirabbi markaan xisaabiyey ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere intaad degantihiin, ilaa xadka laga gaadhayo, 2.8 million baa laydinka qaadaa bishii. Way dowladdan baa ku dhisi kartaan, carruurtiina wada shaqaalayn lahaydeen, dhakhtariyo iskuullaa ku dhisan lahaydeen, idinka laydinka dhistay evergreen baa ka dhigan lahaydeen dhulkiina. Cawaan yahow, Cawaanku laga soo gooyey ee bini'aadannimada ka baxay. Intaas waa canaan oday weyn, waayo inaad dadka canaanato markaad aragto sida ay yihiin ee u silicsan yihiin. War ma qoryay haystaan baa leedihiin miyaa? Wallaahi iyagay ka cararayaan qoryuhu. Waa soo isgaran mayno. Yaa dagaalamo waar. Intaasina waxa weeye waa dardaaran nin weyn. Hala tartamina, hala tartamina. Maamulka Oromada heshiis bay galeen, heshiis bay kala saxeexdeen wiiggii hore. Hala tartamina nin aydaan wax allaaliyo wax idinka dhexeeyaaba jirin oo komishinkii haysto, booliskii haysto, guurtidii haysto, maxkamad. War waxaa kula tartamaysaa waxay? War qalbigu miyadii foorarraa mise waa sirxantiin? Doorasho waxaa laba yidhaha meeshan siday dadkan u kala badbaadaan oo dhiiggooda loo kala badbaadiyo. Plan B-gii la kaalaya. Plan B-giina waa maxay? Waddaa magaalo walba idinkala dhex marta, waa ogtihiin, waa kala xidhannay. Sida Gaalkacyaa waddayna kala dhex martaa, waddadiina xidha. Hubsow maaha? Iweydiiya aniga, aniga iweydiiya. Idinkaa dad cid walba iska soo xidho, Soomaali iska soo xidhay. Nin kastoo Soomaaliyan u tagaa idhaahdo dadkan Soomaaliyeed baan ku difaacaya, Oromo kaga difaacaya, nin waliba uu ii dhibaya. Soomaali oo dhan bay ixtiraamaysaa. Idinna waxaa iskaga soo jarteen kelmad laydiin dhiibo, Soomaali laydiin uriyey, idinkoo naftiinna laydin nacsiinayo oo nin Oromo sheeganaya, marna Amxaaro sheeganaya, uu Soomaali idin nacsiiyey. Aydhano isagu wuxuu yahay, wuxuu yahay uu sheegto ayuu yahay. Nin kasta kuwa Oromo sheegtay waa Oromo, kuwa Amxaaro walaalanayno waa Amxaaro, kuwa Carab sheegtaa waa Carab, kuwa wax kala sheegtaa Dir waa Dir. Weli maan arag nin Garxajisa oo mas-uulah oo le Oromaanu nahay annagu. Mid Dir sheegta waan arkay, waa nin Soomaaliyeed asala. Xidha waddadiina, waxbaa la tartamina. Dhallinyarada soo maaha? Iweydiiya aniga, hubi iweydiiya. Haddii aad doonaysaan inaad deerkiina, ma nin baa idinku imanaya? Waar xaafaddiinna ma nin baa cashuurtiinna idinku imanaya? War ma nin baa cashuurtiinna idinku imanaya, idin weydiin kara cashuurtiinna? Maanta intaas oo plan baa laydiin digay. Plan B-giina waa maxay? Maxaa carruurta iyo dumarka u lugoynaysaan ee aad ciyaaraha iyo maxaad ugu dhaansaysaan? Way dhaanska ugu diraysaan ee plan B ugu samayn weydeen dadkan si loo kala badbaado? War waa qasab bay ku tahay maanta ka Muuse ugu rida, qasab bay ku tahay. Laakiin plan B-ga iigu kaalay aniga, ila soo xidhiirsiiya kuwa idin xukuma. Plan B u diyaargarooba, tan doorasho kuma helaysaan. Si ummaddani u badbaado, dhiiggooda loo kala badbaadiyo, plan B-ga iigu kaalay aniga. Soomaalina la heshiiya. Waxaan arkaya idinkoo Ceerigaabo laydiin dhiibay doqonnimadii oo Harti halkaa laydinkaga diray durba. Waan arkayaa Ceerigaabo Harti ma idinla leeyihiin? Ha ku soo dhoweeya ninka la yidhaa baalkii, ku soo dhoweeya magaalada. Waxaa ku soo dhoweysaa Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, ku soo dhoweeya Ceerigaabo. Daan bay leeyihiin. Ninkii kale reer Ceerigaabo ku soo dhoweeya ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Ceerigaabo ku soo dhoweeya. Waa tanta dadnimadii, waa tan. Welcome dhaha, kaalaya. Soo reer Ceerigaabo maaha? Kaalaya dhaha. Axmed Karaash soo dhowow dhaha. Waryo waxa laydinku hanjabaya waa maxay? Codka laydinku hanjabaya waa maxay? Ilaahay baa cod idiin baahiyey, doqonniibaa idin haysee. Dadkanaa baryasaanee idinlana barya waa maxay? Bal may ku ridin, bal maanay ku ridin, halkay haysanayaan? Soomaali oo dhan anigay weydiiya. Dhaqaalaha Soomaaliya laga keenay anigay weydiiya. Idinkaa leh ku dhawaaqa federaal, dabeetna ma go'aysaan forever. 30 sannadood baa been laydinku cunayo, Soomaaliyana mashruuceeda lagu cunayay oo aydan $1 ka dhadhamin, welibana laydinku hanjabaya Soomaali weyn baa tihiin. Waar miyaydan rag ahayn oo xiniya lahayn? Dumarkeedii aaway haddii rag la waayey? Deem deem, ku dhawaaqa federaal. Somaliland, Somaliland maxay tahay? Waar Somaliland qoys baa quudisaan 30 sannadood, qoys baa quudinayseen, iyaguna Soomaaliya mashaariicda ka qaadanayeen oo ku dhisanayeen dhulkooda oo inamadooda wax ku barayeen oo mashaariic ka samaysanayeen. 30 sannadood baad daawanaysaa indha shibiqlow, doqonow. Not more, not any more doqonnimo. Follow me, follow me, follow me. Soomaali oo dhan baa ku doonaysa. Berri hadday doonaan waxba garan waayeen, iyaga kaaga horreynaya. Sidii Muuse shalayto markuu kula hadlayay Jabuuti, qodobadii lagu heshiiyey, you can do nothing. Federaal baa caawa geyn karaa, maxaad samayn kartaa? La haystaa tahay 40 sannadood la haysta ah oo aan dhiig iyo uustoona lahayn, aniga mooyaane. 30 sannadood baan idinku wadayay, ma lihid dhiig iyo uus iyo dareen dadnimo ma lihid. Anigu waan idin geeyo, qaata federaalka. Ma jirto aqoonsi.
Wallaahi baanay u jirin aqoonsi. Sidaasaa weligiin laydinku jaqayaa. Shalayso Muuse maa dhegaysanayn markuu lahaa 18 May 2 billion baa la siiyo, waxayna siiyeen keliya 7 milyan. Meel baa lagu shubtaa. Sidaasaa loo jaqaya. Waar 20kii sannadood ugu dambeeyey magaca Soomaaliyeed loogu jaqayay. Ilaa baasaboorada ayay ictimaad ku soo qaateen, kontaraad ku soo qaateen, annagoo Xamar joogna. Idinkana waxaa laydinku yidhaa Xamar baa uriseen. Xamar baa midba Xamar uriyey oo aad tiraa anigana igu tirahdaan walaa nugada Xamar waa nala maqlaya. Ayaa maqlaya? Ku maqlaya? Ama ninka gurigayga shalay soo dejiyey ee martidaaba aniga aad leedahay wuu ku maqlaya. Waar meeday raganimadii? Mee raganimadana sheeganaysaan? Meeriso idinka shaarubaha iyo garhka iyo leh ee codkii ragga leh. Intaas waxaan ku soo koobayaa. Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Soomaaliya xaaladdeeda way xuntay. Haddaad Xasan Sheikh soo qaado dhaliilihiisa, qolo qabiil baa kugu kacaya, qabiil baa kacaya odhanaya qabiil reer hebel baad ayaad maagaysaa. Haddaad Deni soo hadal qaaddo khaladkiisa, Axmed Madoobe haddaad soo hadal qaaddo, haddaad maxay tahay Lafta Gareen soo hadal qaaddo, because reeraa loo qaybiyey, maba aha maamul iyo dowladba maahaba. Haddaad Muuse hadal soo qaaddo, wax allaaliya waxa miidiyada ka caytamaya waa Muuse deegaankiisa. Waxay caayayaan Samaroon, markaasay leeyihiin waxayagii baa cuntaan, Hartibay caayayaan, dadkay caayayaan. Yacni leeg waa reero, war reer reer xukuma xaggaa lagu arko cashuurtiisa qaata? Keliya Garxajis baa la hayaa iyo Samaroon. Soomaali oo dhan reer cashuurtooda la xulo, carruurtoodana la laayo hadday juuq yidhaahdaan, cashuurtoodana la cuno, dadkoodana la xidhxidho, carruurtoodana la laayo, Samaroon iyo Garxajis baa la hayaa. Dulle alla idin bad. 30 sannadood, 20 iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey, let's say 15 years ugu dambeeyey, 15 years waa qaangaadh inankii dhashay. 15kaa sannadood sidaasay ahayd. Ina Cigaalla ku dar oo 7 sannadooda, waa 20 iyo something sannadood ayaa xeer laydiin samaysay, xeerto alif waare oo cashuurta la yidhi Berbere iyo Baashin baa lagu qaadaya. Baasaa Berbere la yidhi waxa weeyaan waa gobol. Siday ku tahay gobol? 18kii gobol weeye. Haddii Ilaahay keeno ma jiro wax la yidhaha gobol la yidhaha ilaa ciray kuleyin gobol looga dhig Gabiileyna aanu kuugu ridnay. Maxaad uga baahan tahay waar? War maxaad uga baahan tahay? Meed sirxantihiin? Sixir sixir bay idinku koobeen. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliyana ilaa reer waqooyi isu yimaado oo taanwaday ay noqoto ma hagaagaysa Soomaaliya. Reer koonfureed dowlad ma soo wadaan, qaranna ma soo wadaan. Iyadana intaasaan ku xidhaya. Reer koonfureedow, 33 sannadood ayaa qarannimada magacii iyo kursigii UN-ta iyo magacii Soomaaliyeed iyo taytalkii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed ee caasimaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed 24 sannadoodba maanta maraysaan, marka laga reebo 10kii sannadood la isdilayseen ku dartaana. Reer waqooyina sanad bay ku soo afjareen nabadgelyadii war. One year bay ku soo afjareen. Cabdiraxmaan Tuur less than couple of months ayuu nabadgelyo ku dhaliyey waar. 34 sannadood baa maanta beelaysu dilaysaan oo sharci constitution ay samayn kari weydeen. 34 sannadood ayaa koonfuray aad meeshana xukuntaan oo 4.5 ku qaybsateen, 4.5 ku qaybsateen. 34 sannadood ayaa waar constitution ku heshiin kari laadiin. Reer waqooyina khaladba ha ahaatee iyo go'itaan beena ha ahaatee, yeelkadeeda waxay ku noolaadaan ayay samaysteen oo ay ku kala nabad galaan within a less than one year. Dagaalkii Habarhabarta kabacdigiisii horteedna waa kuwii Burco ku samaystay heshiis yar 2 sannadood ku meel gaadha, nabadgelyadana Burcay ku xidheen within a one month gudaheed 1991. War ma 34 sannadood baa maanta beela isu laynaysaan oo maamulkii qabiil gaara noqday? War dadka reer waqooyow, intaas waxaan u qaylinayay 20kaa sannadood, dhowr iyo 18kaa sannadood miidiyada ku jiray. War reer waqooyi aynu isu nimaadda. Reer waqooyow, nin walowba gobolkaaga soo kaxayso. War aynu qabanno maamulkan, aynu qabanno meeshan, waxba kama soo socdaan. Maantay u sii kala go'day maamul goboleediyo dowlado aan kala amar qaadanayn oo calama kala leh oo reer abay u sii kala go'day. Muqdishaa reer noqotay caasimaddii. Deem qaranku waa tegey. Maanta Itoobiya u kala dheeraynaysa gobol kasta iyo Kenya. Reer waqooyi aynu badbaadinno. Garxajisow, soo diyaargarooba, aan idin hoggaamiyo. Iskaga soo dulkaca. War waxaa iskaga dulkaalaya. War dadka Oromada iyo Amxaarada sheeganaya iskaga kaalaya. War magacii Soomaaliyeed mashaariic bay ku cuneen 30 sannadood ay ku cunayaan. Idina waa daawanaysaan sida cawaanka. Iskaga kaalaya. Ceerigaabo dahabka sharikad Turkiya baan idiin keenaynaa, DDCS miyay ahayd ayaan idiin keenaynaa.
$2.5 trillion baa ku jira Ceerigaabo war. Sharikad qalabkeeda wadato macdanta baadha oo Turkiyaanu idiin keenayna, halka maanta la farataysanayo, Imaaraad farataysanayo ee aan $1 laga qaadanayo waar. 0.0000.5 ayaa ina yar la siinaya waar. Dahabkiina iyo macdantiina lagu guranaya ilaa iyo Carro Warsan Geli iyo Cali Salebaan dhulkiisii, laba inanoo yaroo tuuga ay guranaya waar. 2.5 trillion baa ku jira waar. Maxaa uga baahanteed? Abudabi waa ka sarrayn lahaa. Within 2 years ayaa Abudabi dhaafi kartaan waar. 2.5 trillion ma taqaanaa intay tahay? Let's say 1 trillion ba gooba shirkadu ha qaadato. 1.5 trillion waxay noqonaysa ma taqaanaa? How many billion? Bal xisaabiya. Wallahi waxay ka dhigi lahayd dhulka dhala ayay idinka wada dhigi lahaydba. Intaasay idinku filayd. Waxaad dul joogtaan Muuse iyo 10 Oromo sheeganaya. Carruurtiinnina waa tahriibtay, waxna baddaa lagu qashay, waxna waxay u xidhan yihiin magafay u xidhan yihiin, waxna Muqdisho u yaaceen, waxna way waasheen. Aakhire idinkaa laydin xisaabinaya. Doqmayo doqmuu keenayna waxaa daawanaya. Kaalaya, innagaa qabanayna, hoggaanka qabanayna Muqdisho, hoggaanka innagaa qabanayna. Idan anigayga haddaa u dhiibtaan Xasan, wallaahi waan dhaami lahaa millions of millions, boqolaal iyo kumanaan. Maanta dowladaha Muqdisho kuwa ka taliya waan dhaami lahaa. Dalka Soomaalida waan u dhaami lahaa. Anigaygaas ayaa u dhaami lahaa, waayo xitaa even historyga iyo sidii dowladda wanaagsan loo sameeyaan garanaya. Dowlad baan ku soo koray, xitaa even intaasaan garanaya. Daacad qofku markuu yahay ama wadaninimo, dareen wadaninimo uu hayo ee uu ku dhasho guri wadani, wuxuu fahamsan yahay waxa dadkani u baahan yahay dalkani. Easy. Kaalaya, kaalaya Garxajisow, Samaroona waa idin soo raacaya. Kaalaya, Hartina waan idinku soo daraya. Midna ima diidayaan, waayo aniga aanay dadka Soomaaliyeed i diidayn ee idinku aad cuqdada uga qabtaan. Xasan waa Soomaali weyn. Waxay igu dhahaan Waddani xisbiga, waxay igu dhahaan meel xaflada intii midii yeedhay ayuu yidhi, "Niyow, haddaad imanayso," waa qoladii maxay buurta baan leeyahay buurta gashay, ayuu yidhi, "Xafladda haddaad imanayso, kamarada inaan ka soo bixin." Waa kii guddida ee maamulaya meeshaas sidaa igu yidhi. Ilaahay baa igu halkan London buu joogaa, Southall buu degan yahay meel la yidhaho. Waa guddidii guddoomiyaheedii. Wuxuu igu yidhi, "Kamarada ha ka soo bixin." Waayo baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan arkayaa qoladii jeegaantii baan arkaysa." Waxaa dhahay waa Soomaali weyn. Halkaasaa doqonnimadooda la gaarsiiyey. Haddaama Soomaali yarar baa tahay, maya kuma iman, maya ku uri ma ku imanayo. Yani dadka mentalitygooda halka la gaarsiiyey. Kana Muqdisho lacagteeda maalin walba ka soo qaataa oo dad u dirsadaa oo Kenya kula shiraa. Wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Hebel Cumar Waddani buu soo galay, Kulmiyana wuu shaqeeyaa Kenya wada hadallada. War aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamay. Waxaynu insha Allah Ilaahay aynu samayn doonaa insha Allah inaa intiinaas isu timaadaan, Soomaaliyana aan badbaadino, idinkuna isbadbaadiyo. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed. Intiinaasi gaadhsiiya ciddii aad gaadhsiin karaysaan. Bal qof walowba qof Soomaaliyeed u gaadhsiiya ama laba qof. Salaamu calaykum. Aad baan.